Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-kaaga daawanay sidaa Saamiya Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa kusubtahay, fadlan subscribe sar si u gaarno, oh my God, 1.1, guys, saa u gaarno 1.1 ayaa maraynaa maanta. Muddo badan waxaa soo jabhadeynaba, waxaa soo soconaba, ugu dambeyntii waxaan gaarnay riyadeenii oo ahayd 1 million subscribers in aan gaarno. Team Saamiya, channelka Saamiya Axmed, maantadan waxaa ku xiran 1 million oo dad ah. So aad iyo aad ugu faraxsana, guys, inaa 1 million gaaro, inaa la soo dadaashiin, inaa soo garab qabatiin. So waxaa meeshaan usoo fadhiistay oo yacni iigu suurtageli weyday inaan dabaaldeg kala sameeyo iyo waxyaabo badan oo qorsheynaya inaan sameeyo. Waxaa jeclaystay inaan ka hormariyo idinka mahadcelintiina oonan ka daalin mar walbaba, oo aan jeclay mar walbaba dadka ugu horeeya u mahadcelinaya idinka inaa noqotiin. Adinka soo garab qabtay, adinka soo dhiirigelisay, ma fahanteen, guys? Waxaa rabaa videogan dhexdiisa waxyaabo badan inaan kaga hadlo haddii ii saamaxo waqtigu, insha Allah. Sidoo kale, intaanan hadalkeena iyo mahadcelinteena u gudagelin, waxaan sameysanaynaa waxyar oo dabaaldege oo ugu talagalay asxaabteyda 1 millionka, asxaabtayda tirada 1 millionka aa gaadhay. Waxaa rabaa inaad dhammaantiin waxyar oo farxada ay la qaadatiin oo celebration yar aan sameyno oo aan ugu talagalnay 1 millionka. 1 million, 1 millionka lagama aamusi karo, insha Allah. Waxyaalo badan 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 badanaa soo socdaan. I can't wait, guys. Saa usugi laadiina usugi laaya, ma fahanteen? So hadda waxaan sameynaynaa 100,000 ilaa 1 milyan ayaa waxaan ridaynaa celebrationka, ma fahanteen? Wallahi bilahi, farxadeyda mala soo koobi kara, guys. Saa u faraxsanahay mala soo koobi karaan. Wallahi beenim sheegay, guys, wadnahayga saayiduu garaacmaa. Xalay dhan ma seexanin ani. Indhahayga daadaaldaalka dareemaysiin sidii aa kusoo jeeda. Xalay dhan ma seexanin, saa u sugaayay inaa indhahayga ku arko anigoo galaya 1 million inaa arkaa rabay. So saas darteed aa usoo jeeday andan hurda iga imaaweysi dee farxad daraadeed. So aad iyo aad umahadsantiin, guys. Mahad celintoona noo dambeynaysaa iyo wixii hadalo aan idhahayo, laakiin hadda waxaa bilaabeynaa first celebrationka 1 million. Ma ahan cancel dabaaldegi koowaad ma noqon doono, insha Allah. 1 million waxyaaba badan u qalmo aa la gaarsiin doonaa, ma fahanteen? So hadda waxaa ridaynaa kani waxa weeyaan kii ugu farxadda badnaa isdhigi karaa oo millionka iyo lamid ah. Yacni maanta 100,000 gaaray iyo maalinta 1 millionka gaaray, labadaasi way iiga duwan yihiin maalmaha kale dhan. Wallahi way iiga duwan yihiin, guys. Maalinta 100,000 dareemaya, xaaladdaa dareemaya ayaa waxaa dareemaya isla maanta oo aa gaaray 1 million, maadaama waxayna uu yahay score oo ahayn yacni sida dadka caadiga ay u gaaraan. So hadda waxaa isla ridaynaa celebrationkii 100,000, 100,000 oo subscribe. 200,000 oo subscribe.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan darye.
300,000 oo
Aniga farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga.
400,000 subscribe.
Oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Okay, kan waxa weeyaan half million, 500,000.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga
600,000 subscribe.
Dabaaldegaya, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
700,000 subscribe.
Waan dabaaldegayaa.
800,000.
Wax idhibay
Oh my God. 900,000
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Kan waxa waaye final one aan muddo badan sugeynay, aa usoo dadaalnay, aa usoo jabhadeynay.
Farxadda 1 millionka waxaa sugaynay muddo badan, laakiin ugu dambeyntii waa gaarnay. Finally waxaan gaarnay 1 million.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya.
Waxaan marka koowaad mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo maanta heerkan soo gaarsiiyey, oo riyadan iyo hamigan qof kastaba maanta uu jecel yahay inuu heerkan gaaro Ilaahay gaarsiiyey ayaa markasta u mahad celinaya, oo mahadda koowaad iskale. Mar labaadka waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalkii Asad Xaajiyo, oona weligiis abaalkiisa iloobi doonin. Waxaan leeyahay walaalkii, aad iyo aad u mahadsantahay garabkan iyo walaalnimadan iyo dhiirigelintan iyo waxaasoo dhan. Haddaan heli lahayn, yacni ma ogi maanta noloshayda sida noqon lahayd, ma garanayo xaalad aan ku noolaan lahaa, ma garanayo. Laakiin waddan shisheeyaa imiday oona family ii joogin oona walaal ii joogin. Saasay tahay haddana waxaan helay walaalo oo hooyada iyo aabahay dhalin. Walaalo fiican baa helay, dad caawiyaa helay, dad garab istaagaa helay, ayadoona laygu caawin qabiil ama laygu caawin ina hebel waayo ama laygu caawin yacni wax weji aa laygu caawin. Just waxaa lay caawiyey ase gabar Soomaaliyeed iyo yacni bili-aadantinimada. Sorry guys, waxaa meeshaan uga mahad celinayaa qof walba oo subscribe ii saaray ama comment qurux badan isoo qoray oo ay dhiirigeliyey. Dhammaantiin waa ay dhiirigelisiin. Hal saniyo wax la jiraa ku jiraa social mediaha, weligeyna xumaan kalama kulmin. Mar walbo xataa haddii xumaan timaado ama wax laiga sheeg sheego, mar walba waxaa haystay dad i dhiirigelinayaan, dad i difaacayaan, dad garabkayga istaageen. Sidaa garabkayga usoo istaagteen, aad iyo aad baan iigu mahad celinaya guys. Mahad celintiina waxaa inta kusoo koobi kara maahan. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in ay 1 milyan oo dad igu soo xirmaan, in aan 1 milyan oo dad aan noqday gabar kartidaas leh oo 1 milyan oo qof oo dada qancin karto, wax usoo gudbin karto. Social mediaha ma ahayn waxaan ku fikirayay ama waxaan qorshaystay ama aan ballaangaraystay inaan social media soo galo. Waxaanahay qof Ilaahay iska wato oo yacni maanta wax walba markuu albaab kaa xirmo, Ilaahay albaab ku furaa. Been maahan, aniga albaabo badan iga soo xirmeen oo yacni noloshu ay igu adag tahay oo meel cidla aa soo istaagay, Ilaahay albaab kale ii furay. Yacni social mediaha waxaa waaye albaabka oo Ilaahay ii furay oo ii dhahay meeshaana arsaaqadaada ka raadso intuu Ilaahay albaab kale ku furaayo, intan meeshaana arsaaqadaada ku jirta. So ma ahayn waxaan qorshaystay weligay, Allahayna kuma fikiraynin maalin maalmaha kamid ah waxaa noqon doontaa qof social media ku jira oo intaasoo kun oo intaasoo yacni 1 milyan qof intay kusoo xirmaan uu soo hor istaago wax u gudbiyaa noqon doontaa. Yacni mana aaminsaneyn inaan qofkaas ahay, yacni kartidaas la adaygaas la ma aaminsaneyn. Laakiin meeshaa waxaa ku imaaday dhiirigelin badan, meeshaa waxaa ku imaaday dadaal badan, meeshaa waxaa ku imaaday inaan maskaxdeyda geliyey yacni wax kasta waa sameyn kartaa. Wallahi guys, beenii ma sheegayo, wax kasta waa sameyn kartaa. Yani wax walba maanta ay isdhehaysid ma sameyn kartid, waa sameyn kartaa, laakiin waa wixii Ilaahay kugu caawiyo oo Ilaahay kugula garab galo. Dad badan oo dadaalayana jiraan oo rabaan inay horumar sameeyaan, oo rabaan inay naftooda iyo waalidkooda ay meel saaraan, laakiin waqtiga iyo xaaladuhu ay u saamix waayeen. So qof kastaba waxaan leeyahay, maalin baad gaari doontaa hadafkaaga. Weligaaga nolosha hore cararin, yani wax walba samir bay u baahan yihiin. Adduunkan uu ku yaryahay qof aanan dhibaato soo marin. Ma jiro qof siduu guriga hooyadii uga soo baxay isagoo faraxsan, yani maanta heer haddana gaaray, way yar tahay. Anaga yani qof kastaba dhibaato soo maraa, laakiin waxaa loo kala badan yahay adkaysiga iyo dulqaadka loo kala badan yahay. Waxaan ii sheegaya, haddaad samirtid oo Ilaahay isku xirtid, waxaa noqonaysaa qof uu Ilaahay u jecel yahay. Waxaa noqonaysaa qof yani Ilaahay wato. Qof Ilaahay wato iyo qof maanta nolosha orod iyo cariiri ku wado miskeenaya. Ma fahantay guys? Anigu nolol badan waa soo maray, dhibaatooyin badan waa soo maray. Yani alxamdulilah, waxaasoo dhan hadda kama qoomameeyo. Maxaa dhibkaas soo martay kama qoomameeyo. Waan samray, Ilaahay baan isku xiray bas. Keliyaata waxaa qaatay ducada hooyaday iyo inaa Ilaahay isku xiro. Waan aaminsanaa maalin maalmaha kamid noloshaydu inay isbedeli doonto, laakiin yacni ma filaynin qaab social media ay noloshaada isku bedeli doontaa. Waxaan ahay gabar yar, Maantana yani wixii horaa soo dhaafoo dhan wuxuu doona ahaada bad, laakiin mihii qof gadaal fiirinayo, waxaan ahay qof hore fiirinayo, mustaqbalkayga ka fikiraya. Insha Allah haddii aan caafimaad qabo, cumri dheer oo Ilaahay siiyo, waxaan rabaa inaan yani maanta ducada waalidkayga ku socdaa, inaan waalidkayga kasii ducaysto. Waxaan haystaa walaalo iyo waalid, beni ma sheegaya. Anigu tallaabo walbaan qaaday waxaan la tashtaa walaalaha iyo waalidkayga. Markastaba waxaan haystaa waalid iyo walaalo i dhiirigeliyaan. Hooyadaa ku dhahdo maalin walba "Hooyo, waa ku duceeyey," so waxaa noqonaysaa qof heer gaara, ma fahanteen? So guys, qof walbana, gabar walba Soomaaliyeed oo dhibaato ku jirta maanta, ama wiil walba Soomaaliyeed oo dhibaato ku jira maanta, ama yacni qof kastoo Soomaaliya oo dhibaato ku jira maanta, meeshaan ugu ducaynaya. Waxaan kuleeya, walaal, hadafkaaga Ilaaha ku rumeeyo, hiriyadaada Ilaaha ku rumeeyo. Wax adduunkana yacni waxyaaba badooda filaynina kugu dhacayo. Aniga kor fadhiyo ma filaynin inaa social media soo gali doono, ma filaynin inaa yacni intaasoo qof 1 milyan ku xiray inaa noqon doono, ma filaynin inaan camera inaan saas u qabsado, "Waa walaashin Saamiya" iyo aan dhihi doono, ma filaynin. Laakiin wax walbaba waxaa ku imaadeen qadarka Ilaahay. Ilaahay markuu albaabka xaran, albaabka lagu furaya. So waxaan idin leeyahay, mahadcelintiinan inta kuma soo koobi karo. Yacni qof walbana oo walaalkii oo walaashay oo Soomaaliyeed waxaa kula talinaya inaa Ilaahay isku xirtid. Haddaa maanta dhibaato ku jirtid, beritoole waa ka bixi doontaa. Haddii maanta Ilaahay hanti ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo xoog ku siiyey, waxaa noqotaa qof hantidiisa iyo xooggiisa iyo maalkiisa qof oo qof xagga Ilaahay wax geysta noqon mar walba. Aniga social media maalintii aan soo galay oo arkay dadku sii jecel yihiin, oo arkay yacni inaan ahay qof wax soo gudbin karaa oo social mediana yacni heerka gaari kara, maalinta aaminay inaan ahay. Markaan aaminay, yani waxyaaba badanaa niyadeyda soo galay. Guys, wallahi beni ma sheegiyo, qorshayaal badan. Saan hadda aan ahay masii ahaan doonaa? Waa maya. Saan hadda ahay masii ahaan doono. Waxaan isku dayi doonaa, maadaama 1 milyan oo qof igu xirmeen oo maanta yani magacayga iyo waxay dhanba ay kor aadeen, waxaan rabaa anigana inaan noloshayda kor qaado. So haddii noloshaada kor aado, meesha lama joogo. Laakiin waxaa sameyn doonaa waxyaalo badan oo hamigeyga ku jiro, inaan dadka caawiyo iga hooseeya. So sidoo kale waxaa isku dayi doonaa inaan dhinaca businesska aan galo, aan business women inaan noqdo, yani business inaan sameysto. Waxaan waa social media, laakiin waxaa waaye social media haddaad soo geshid, laakiin qof iska dhex taagan oo maalin walba challenge iyo prank sameeya inaadan noqonin. Maadaama magaca leedahay, inaad ka faa'iidaysatid magacaaga fiican. So waana talada hooyadii inaan magacayga aan ka faa'iidaysto oo aan business furto, insha Allah, oo aan dadka walaalahayga hoos aan u eego, oo dadka walaalahayga aan caawiyo, oo yacni waxyaalo badan aan soo kordhiyo, insha Allah, bidnillahi kariim. Hamigayga kaas waaye. So guys, aad iyo aad aan ii mahad celinaa. Idinkana waxaan leeyahay jiro oo jooga. Abaalkiinana waxa ku guduma garanayo. Walaalnimada ay muujiseen, wanaagga ay muujiseen, sida fiicana social media ay usoo dhaweyseen. Waxaa ahaan doonaa gabar sida aa ku barteen uun ah, sida ay igu barateen unbaa ahaan doonaa, insha Allah. Aniga social media uma soo gelin ama uma joogo inaa show off iyo nolol qaali qaaliya iyo waxaana haystaa kan, yacni ma usoo gelin. Laakiin waxaa arki doontiin Saamiyada hadda ahay aniga, sida caadiga Saamiyada haddeed hor fadhida, kaamarada gadaasheeda iyo kaamarada horadeeda qofkaan waa qofka aa arkeysiin. Maalin anoo duruufaysa waa arki kartiin, maalin anoo qoslaya arki kartiin, maalin anoo faraxsan ay arki kartiin. So walaalahayga tihiin, yani xaalad walba waa ku jiro, waa niisoo gudbinaya. Social mediahan beenidii ma sheegayo, yacni YouTube-kan waa usoo dadaalay, waa usoo dhabar adeegay, dhibaatooyin badan aa usoo maray, anoo xanuunsan iyo anoo faraxsan iyo anoo nooc walbaba waxaan isku dayaya inaa waxaan iisoo gudbiyo. Videogaana intaan kusoo gabagabeyn doonaa, dabaaldega iyo farxadahana intaan ku ekaan doonaan, insha Allah. Hadda unbayba dabaaldegeena iyo horumarkeena iyo socodkeena inoo bilowday. Team Saamiya iyo dhammaan team 27 oo dhan waxaan leenahay, aniga guusha aan gaaray waa adinka guul aad gaarteen, guusha adinka aad gaadheenna waa guul aniga aan gaaray. Aniga idinka waxaan nahay hal qof. Waxaana mideeya walaalnimada, waxaana mideeya Soomaalinimada, waxaana mideeya dhiigga, ma fahanteen? Videogan videoga xigaan igu sheegi doonaa xafladeyda waqtiga aan qabanayo iyo meesha ku qabanayo iyo waxyaabaha aan qorsheynayo, insha Allah. Videogan videoga ku xigaan igu soo sheegi doonaa waxyaalo badan ala socon doontiin. Videogan just waxaa ugu talagalay dadka walaalahay oo maanta soo dhiirigeliya, heerkaan gaarsiiyey, inaan u mahad celiyo, iyo sidoo kalena halka milyan dee xaqiisa inaa siiyo, ma fahanteen? So guys, aad iyo aad mahadsantihiin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa videogan. Video lamid intaan kulmi doono, waxaan iga tegaa si nabadgelyo, maca salaama, bye bye.